أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
Kuleeya waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Ruuxii Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, dhib kastoo haysa meel uu kaga baxaa Rabbi u yeeli. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allena wuxuu ka irsaaqi meel aanu ka malaysanayn buu Alle ka irsaaqi subxaana wa tacaala. Sow Rabbigeen ma odhan waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa? Ruuxuu Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala arrinkiisa wuu u fududaynayaa. Haddaad Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala, haddaad guur rabto Allah kuu fududayn subxaana wa tacaala. Haddaad xoolal rabto Ilaahay baa kuu fududayn subxaana wa tacaala. Haddaad caafimaad rabto Ilaahay baa kuu fududayn subxaana wa tacaala, kuugu deeqi. Haddaad cilmi rabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqdo, Allah kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Rabbigeen wuxuu yihi waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddaa markuu fasirayay wuxuu leeyahay ay waman yattaqi allaha fima amarahu wa tarki fima nahaahu canhu yajcal lahu min amrihi yusra wayajcal lahu min amrihi makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxuu Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo Rabbi kaga cabsada wuxuu faray inuu fartoomo. Haddii Ilaahay amar ku siiyo amarka u dhega nuglow. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala macaasida iyo uu kaa reebo, xuduuddiisa iyo soohdintiisa ha ka tilmaamin. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha gudbina. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha u dhowaanina. Ilaahay khalqiga markaad dhex joogto iyo markaad gurigaaga joogto iyo markaad keligaa tahay, isku si uga baq Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Rabbi yaclamu alkhaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur. Rabbi wuxuu ogyahay isha khiyaamadeeda iyo laabta waxay qarinayso. Sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wa saaribun binnahaar. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, yani markaa Ibnu Kasiir wuxuu Cabdullahi bnu Cabaas ka soo raraya inuu yidhi yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, ay min jihatin laa takhduru bibaalihi. Jiho iyo meel aanu ka malaysanayn ayuu ruuxii Alla ka baqa subxaana wa tacaala Alla uu ka irsaaqi. Ruuxaasi waa ruuxii fardiga ahaa.
Ummadda guud ahaanna dhammaantood waxaa laga rabaa inay Ilaahay ka baqaan dadka magaalooyinka ku nool. Rabbi wuxuu yihi: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii dadka magaalooyinka ku nooli ay Rabbi ka biqi lahaayeen oo iimaan iyo Alla ka cabsi ay isku darsan lahaayeen, Rabbi bay rumeeyeen, Allah bay ka cabsadeen subxaanahu wa tacaala, maxaa loo samayn lahaa? Lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay samaawaadka barakaadkoodu u furi lahaa. Raxmad iyo roob la'aan bay la ildaran yihiin bulshooyinkii Soomaaliya ku noolaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa, waxaanu u furi lahayn barakooyinka samadaanu u furi lahayn iyo waalardi, dhulka kaydka iyo macdantaa looga soo saari lahaa. Bulshada dhulka ugu qanisan yacni ku nool oo shidaalka iyo macaadinta yacni dhulkooda ku jirta caalamul carabi midka ku jirta ay u dhiganto, xeebta labaad ee Afrika ugu dheer leh, webiyada yacni Afrika mara labada webi ay maraan, dhulka xoola dhaqatada ah iyo kuwa beeralayda ah iyo kuwa buuralayda ah ee macaadinta iyo shidaalka intaba leh Ilaahay uu ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala oo gaajo u dhammaanaysa, oo xeryaha adduunka qaxootiga lagu maadsado ee reer galbeedku ay ku dawarsadaan ka buuxa, oo tahriibta iyo badaha ku dhammaanaya, oo dumarka iyo maatadu rafaad yacnii goobaha iyo kaamamka gaaladu ay u samaysatay ay silic iyo saxariir ugu nool yihiin. Dhibtaasi waxaa lagaga baxayaa, Ilahi wuxuu leeyahy: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Laakiin ma yeeleen iimaan iyo Alla kacabsi ma la yimaadeen. Rabbi wuxuu yidhi: walaakin kadabuu, laakiin way iska diideen. Diin la'aan, qabiil, mabaadida reer galbeedka, yacni wax kastoo adduunka, yacni Alle subxaanahu wa tacaala wax kastoo uu ka cadhoonayo ayaa loo degdegaya. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin iimaankii waa laga waayey inay Rabbi rumeeyaan, Alla ka cabsi qalbigooda waa laga waayey, oo diinta Rabbi subxaana wa tacaala qalbigoodii way qoyn weyday oo xubnahoodii way anfaci weyday. Kadibna wixii ay kasbadeen iyo shaqadoodii abaalmarinteediiba Alle siiyey subxaana wa tacaala. Cuquubadii ka dhalatayna waa taa, yacnii ruuxii muslimka ahaa iyo kii yacni saalixa ahaa iyo kii caasiga ahaa iyo kii munaafiqa ahaa intaba waa taa wada galaafatay oo dhibtii marka ay haystaan. Qodobka koowaad ee marka furaha risqiga ahi waxa weeye waa yacni waa attaqwa Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo. Mafaatiixu risqi waxaa ugu horeeya attaqwa, Alla ka cabsi ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado ayaa ugu horeeya. Haddii furaha uu helo ruuxu, furaha labaad ee loo baahan yahay, iliga labaad ee furuhu uu yeelanaya waxa weeye altawakulu cala Allah, inuu Ilaahay tala saarto, Alla uu ku kalsoonaado. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay tala saarta haddaad iimaan leedihiin oo Alle rumaysantihiin subxaana wa tacaala. Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Ilaahay oo la tala saarto waa asbaabta ama waa furaha labaad ee ruuxu irsaaqadda iyo dheeftii Ilaahay ugu talagalay uu ku helay. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinayo, waatirmidiyu fii jaamicih, wabni Maajah fii sunanih, walxaakim fi lmustadrak bisanadin saxiix, can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu waxaa laga wariyey.
Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu adayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Wuxuu nebigu yidhi, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, ku kalsoonaan lahaydeen, amarkiisa qaadan lahaydeen, isaga isu dhiibi lahaydeen, yacnii tala saarashada dhabta ah oo Rabbi aad ku kalsoonaan lahaydeen subxaana wa tacaala. Ruuxu markuu shaqaynayo shaqadiisuu ku kalsoon yahay. Ruuxa marka ayaa magaaladu warqad ay ugu soo rido, kalsoonida waxa uu ku qabaa waxa weeye waa warqadan loo soo riday. Kalsoonida iyo isku hallaynta waa interviewga yacni lala yeeshay. Haddii warqaddaa loo soo tuuro oo la yidhaahdo shaqadii yacni wakhtigaa soo shaqo tagna, kalsoonidii ayagu siinaya. Laakiin waxaa la rabaa low tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulih, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta ah, la rasaqakum kamaa yarsuqu dayr, wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u irsaaqo. Shimbiraha see Rabbi u irsaaqa? Shimbiruhu iyagoo aan meelba wax ku ogeyn bay subaxii jarmaadaan, ayagoo gaajaysan oo bogga iyo beerkoodu isku dheggan yahay. Nebigu wuxuu yidhi: taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Shimbirtu subaxii waxay ka lahdaa, waxay jarmaadaa iyadoo beerkeeda iyo boggeedu isku dheggan yahay gaajo iyo baahi darteed, meelna wax kuma oga. Markay fooftana galabtii waxay soo noqotaa ayadoo dheregsan bay soo noqotaa. Yaa dheefiyey? Yaa dhergiyey? Yaa irsaaqay? Saaka way baahnayd, meelna waxba kumay ogeyn. Galabtana waxay soo carowday ayadoo dheregsan bay soo carowday. Sidaa haddaad Ilaahay ugu kalsoonaan lahaydeen, saasuu Alle subxaanahu wa tacaala idiin irsaaqi lahaa. Isku dayga aan shaqada isku dayaynaa waa asbaab. Firfircoonida iyo kartida bini aadamku leeyahay maaha yacni shayga wax lagu helo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa iyo asbaabta oo Ilaahay uu ku waafajiyo iyo furoyaasha risqigoo Alle subxaana wa tacaala uu kuu dhiibo ku waafajiyo ayaad ku helaysa. Waa tii ninkii gabyaaga ahaa uu lahaa: bad kalluun ku jira kulay ku tahay amase koob shaaha, nin weliba wixii loo katibay waa la kulansiine. Ruuxa badda ka kalluumaysta ee soo jillaabta, subaxii buu badda ku foofaa, shabaqiisa iyo shabagiisuu daadsadaa. Markuu daadsanadana waad aragteen ayaantan yacni markaa sida kalluunku Muqdisho iyo markaa dhulka uu ka marayo, kadibna malaygii oo buuxay soo jillaabayaan oo ay keenayaan. Qodobka saddexaadi waa idinka rabaa, qodob qodob baan idinka rabaa, waxa weeye alistikfaar. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa attaqwa, qodobka labaad wuxuu ahaa altawakulu cala Allah, qodobka saddexaadna waxa weeye alistikfaar, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Rabbi wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux isagoo ka warramaya, Nebi Nuux oo qoomkiisii la hadlaya, wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Bini aadam baad tihiinoo waad gefaysaan, ceebo badan iyo dembiyo badan iyo gef badan baad leedihiin. Ruux ceebihiinna asturana cidda ugu qiimaha badani oo idin xil qarisaa waa Allah subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Nuux isagoo inooga warramaya, hadduu ruuxu istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiisto muxuu helayaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara, samada ayuu dirayaa ayadoo samadii dushiina dararan oo idin roobaynaysa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Alle wuxuu idiin siyaadinayaa xoolo. Waxaa loo ordayaa soo xoolo maaha. Alle wuxuu idiin siyaadinayaa wiilal. Waxaa la isugu faanayaa soo wiilal maaha. Waxaa qabaa'ilku yacni loo leeyahay waxbaan ku dheerahay. Laba nin oo aabbe iyo hooye wada dhaleen baa nina waxaa la leeyahay waa laangaab, nina waxaa la leeyahay waa laandheere, waa kan.
Xagay ka timi tafaakhurka iyo kibirka bini aadamku? Wuxuu ka yimi nicmooyinkii Ilaahay ugu deeqay, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, ayaa si qaldan loo adeegsaday. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, Rabbi wuxuu idin yeelay, wuxuu Rabbi idin yeelayaa jannooyin iyo beero. Rabbi wuxuu idin yeelayaa webiyo qulqulaya. Qaabka risiqa loogu diyaarinayo fiiri. Rabbi Nebiyullaahi Huud markuu ka warramayay wuxuu idhi Nebi Huud: yaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh, huma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Tolkayow, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, alle u laabta. Maxaa dhacay haddaad u laabataan? Maxaa laydin siinayaa? Natiijada iyo midhaha aanu helaynaa maxay tahay? Yumaticukum mataacan xasana, Ilaahay wuxuu idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan. Gaal iyo islaamba waxaa loo ordayaa waa inuu sacaado helo ruux, waa inuu liibaan helo, waa inuu raaxo ku noolaado. Ruuxa gaadhi hela oo guri ku darsada oo gabadh wanaagsan ku darsada oo kadaa waxaa ku darsada, waxaynu leenahay ruuxaasi wuxuu helay sacaadadii iyo liibaantii adduunku hel. Laakiin Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musama. Rabbi wuxuu idiin raaxaynayaa ilaa laga gaadho muddo iyo madan la magacaabay. Maxaa yeeley adduunkani meel lagu waarayo maaha. Dheragta waxaa ka dambaysa gaajo, lebiska waxaa ka dambeeya arad, xoolaha waxaa ka dambeeya faqri, caafimaadka waxaa ka dambeeya jiro, dhallinyaronimada waxaa ka dambeeya gabow, quruxda waxaa ka dambeeya ciro. Fiiri, marka waxaa lagu dareensiinayaa adduunkani inaan wax qiimo lahayn. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Maa cindakum yanfud wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa abaa baaqi noqonaya. Mar kale Alle waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil isama'a calaykum idraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Tolkayow, baa Nebi Shucayb leeyahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, kadibna Alle subxaana wa tacaala u laabta, gacmaha u hoorso, carabkaagu dikriga Ilaahay iyo xuska Rabbi ha ka qoyanaado intaad xanta iyo laqwiga iyo beenta iyo namiimada iyo qabyaaladda iyo reer hebel iyo qashinka iyo bakhtiga carabkaaga aad ku luminayso. Qalbigaagu ha la noolaado qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Soo ma ogid qalbiga waxa dejiya inuu qur-aanka yahay? Soo ma ogid walbahaarka waxa beeya inay adkaarta tahay? Soo ma ogid ruuxa qalbigiisa waxa nuuriya inuu sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yahay? Waxaa jira xadiis ay culimmadu soo arooriyaan oo ah: man lasima alistikfaara jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka laasima, jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja, hami kasta oo soo food saara Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacnii wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u samaynayaa meel uu dhibta kaga baxo. Wa min kulli dayqin, cidhiir kastana waxaa Alle subxaanahu wa tacaala u yeelayaa makhrajan, meel uu kaga baxo. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, Rabbi wuxuu ka irsaaqayaa oo ka dheefinayaa meel aanu ka malaynayn baa laga irsaaqayaa, addoonkaa laga irsaaqaya. Xadiiska Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud baa warinaya, laakiin sanadkiisu waa daciif.
Mar hadduu xadiisku daciif noqdayna Nebi Maxamed u tiirin mayno, si aynaan u soo gelin man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Qodobka afraad ee risqiga lagu helayaa waxa weeye asbaabaha risqiga ama furayaasha risqiga waxa weeye waa altafaruqu licibaadati illaah, waa cibaadada Ilaahay inaad u go'do. Noloshaada maanta oo dhan markaad adduunyo ku foogan tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Rabbi maxaad ka siisay subxaana wa tacaala? Intee saacadood baad Ilaahay ka siisay? Garanay 5 salaadood oo mid walba 5 daqiiqo la tukanayey. 5 daqiiqo marka 5 lagu dhufto waa 25. 25-kaa daqiiqo wakhtiga ku soo marayna 24 saacadood uu yahay, 12 saacadoodna aada huruday, 12 saacadoodna aad shaqaysanaysay. 25 daqiiqo markaad ka jarto 12 saacadood markaad ka jarto, imisaad Ilaahay siisa? 11 daqiiqo. 11 saacadood iyo 5 daqiiqo ayaad waxaad siisay adduunyadaadii aad siisay. 12 saacadoodna waxay kugu dhaafeen hurdo, waad dhinsanayd, geeri baad qarka u saarnayd. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa. Xataa dushaada waxaa ka shaqaysanaya maadan ogeyn, adduunku sida uu isu beddelay maadan ogeyn, mayd sariir yaallaad ahayd. Dushaada waxaa ka soconaya iyo adduunka sida loogu tasarufayo iyo xaalkaagu sida uu yahay, waxaa keliya oo Ilaahay uu ku oggolaaday inaad isrogto. Marka dhinac jiifkii uu kaa bato, dhinaca kale inaad isu rogto. Xisaabtan marka qodobka afraad ee risqiga lagu helaya waxa weeye waa altafaruqu licibaadati illaah, cibaadada Ilaahay oo loo tafaruqo. Waqti sii jadwal nololeedkaaga intaad xisaabiso, waxaad tidhahdaa bangiga aakhiro maxaa kuu galay? Maxaan Ilaahay la hortegayaa? Naftan xun iyo shaydaanku maxay ii qurxiyeen? Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Nafta waa mid dadka xumaatada u qurxin badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ilaa ruux Ilaahay u naxariistay mooyaane. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Abu Hureyra uu warinayo, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina Allaha tacaala yaquulu ya bni aadam tafaraq licibaadatii. Ina Aadamow, cibaadadayda u faaruq. Adduunyada markaad ku soo daasho cibaadadayda ku bedel, cibaadadayda u faaruq. Amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Haddaad cibaadadayda u faaruqdo, qalbigaaga hodantooyaan ka buuxinayaa, qalbigaad qani ka noqonaysa. Hodantooyadu maaha xoolo badan oo akownka kuu gala. Nebigu wuxuu leeyahay: laysa alghinaa can kasrati alcarad walaakina alghinaa ghina nafsi. Hodantooyadu waxa weeye maaha xoolo badan, laakiin waa qalbiga inaad qalbigaaga uu degan yahay. Soomaad arg fidradii hore Soomaalidu ay ku noolay, xan yaroo ariyuu haystay, yacnii nolol yaroo iska basiiduu iskaga noolaa. Ilaahay buu ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Intaa laba reer buu leeyahay, saddex reer buu leeyahay, waa wastaad guryaha dhisoo xooggiisa u dareera, kalsooni buu ku qaba. Idinku waxaad odhan lahaydeen qoladiinna galbeedka iyo westernka ku nooli, asagoo wastaadoo kuuliyoo gacanta ka shaqaynaya saddex naagood muxuu siinay? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fidrada uu ku nool yahay baa Rabbi ku irsaaqaya, Rabbina waa ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Amla'u sadraka ghinan, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa hodantooyo, wa asuddu faqraka, faqrigaagana waan awdi. Sow faqrigeenna in la daboolo yacni markaa ma jeclin, faqrigeenna iyo baahideenna in la daboolo Ayaa ruux waliba jecel yahay oo faqriga waa la necab yahay. Faqrigu hadduu gabadh noqon lahaa yaa guursan lahaa? Nin waliba gacantuu ka taagi lahaa, soo maha? Nin waliba gacantuu ka taagi lahaa. Haddii faqriga laynoo soo suurayn lahaa oo bini aadamka la tusi lahaa oo la odhan lahaa waa kaa, nin waliba waa garaaci lahaa oo waa dili lahaa, nin waliba dhagax buu ku tuuri lahaa. Laakiin faqriga noocaasa waa lagaa awdayaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wain laa tafcal, haddaadan sidaa samayna, mala'tu yadayka shuqlan walam asudda faqrak. Hortaada waxaan ka buuxinayaa mashquulnimo. Ruuxii waa biisi oo waa ordaya oo adduunyuu u tafaxaydan yahay oo xoolo badan ma helo, oo hooyadii $100 uma diri karo, oo aabbihii $100 kuma caawin karo, oo qaraabo kama xidhiidhiyo, oo hantii ugama dhiganto, oo nolosha uu ku nool yahay waa maxay? Allah tii uu ballan qaaday weeyo. Wain laa tafcal mala'tu yadayka shuqla, haddaadan sidaas samaynin hortaada mashquulnimaan ka buuxinaya. Walam asudda faqrak, faqrigaagana ma awdayo, ma daboolayo. Waa xadiis saxiixa. Imaamu Axmed baa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu leeyahay: ya bni aadam, tafaraq licibaadatii amla'u qalbaka ghinan wa amla'u yadayka risqan, wain lam tafcal amla'u yadayka shuqla walam asudda faqrak. Haddaadan bini aadamow cibaadadayda iyo noloshayda aadan u tafaruqin, haddaadan amarkayga inaad ilaaliso iyo daacadayda u tafaruqin, hortaada waxaan ka buuxinayaa faqri baan ka buuxinayaa baa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiskaa Rabbi uu ka warinayo. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qodobka shanaad wuxuu ka dhigay almutaabacatu bayna alxaji waalcumra. Qodobka shanaadi waxa weeye, qodobkii afraad wuxuu ahaa altafaruq licibaadati illaah, cibaadada ilahay in loo tafaruq. Qodobka shanaadi waxa weeye almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, in laysraac raaciyo xajka iyo cumrada, oo ruuxu markuu soo cumraysto hadday kugu xumaato oo adiga iyo odaygii aad waxba isu keeni weydeen, hadday kugu xumaato oo yacnii ruuxu noloshii kula qaybsada aada weyday, gabadh noloshii kula qaybsata ama wiil noloshii kula qaybsada aada weyday, ama la ordayo weligeed galbeed iyo dhulkaa la joogay oo xoolo la ururin waayey, xajka Ilaahay subxaana wa tacaala beytka Rabbi soo booqo, xajka iyo cumrada israac raaci, dhowr jeer oo isku xiga samee. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu nabigeenna ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nebigu inuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israac raaciya, fa innahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Maxaa yeelay faqriga iyo dembiyada ayay meesha ka saaraan. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israaciya baa nebigu yidhi. Xajka iyo cumradoo la israacraaciyo, laysku xexejiyo, muxuu samaynayaa? Yacni maxaa laga faa'iidayaa? Fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Laba shay bay meesha ka saarayaan, waa faqriga iyo dembigay meesha ka saarayaan. Dembigaagiina waa la dhaafay, fursadda aad helaysaana waxa weeye waa faqrigii in yacni markaa ay meesha ka saarto. Nebigu wuxuu yihi: kamaa yanfi alkiiru khabasa alxadiidi waadahabi waalfida, sida uu meesha uga saaro yacnii buufimaha la buufinayaa xadiidka, dahabka iyo fidada midkiisii xumaa, sida uu meesha uga saaro. Dembigii waa lagaa nadiifin, xalay dhalay baad noqonaysaa. Gabadhii dembiyada badnayd maaha, wiilkii dunuubta badnaa maaha ee macaasida sameeyey, xalay dhalay buu noqonaya. Xaggii faqrigiina Ilaahay hanti iyo xooluu siinaya.
Walaysa lilxajati almabruura hawaabun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyeyna ajar iyo sawaab kale male ilaa janno mooyaane. Taabicuu bayna alxaji waalcumra baa riwaayada Ibnu Cabaas ay leedahay, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Xajka iyo cumrada israac raaciya, beytka Ilaahay marba ku noqda, maxaa yeelay waxay meesha ka saarayaan dunuubta, yacni markaa iyo faqriga ayay meesha ka saarayaan. Furaha lixaadi waxa weeye waa silatu raxim, waa qaraabadoo la xidhiidhiyo. Qaraabadoo la xidhiidhiyo waa furaha lixaad ee risiqa kuu furaya. Haddii aad shaqooyinkii ku soo qaadi weydid, haddii meeshaa tagtaba laguu dhiibo warqad laguu dhiibo lagu yidhaha saaxiib iska raalli ahow, gabadhay maanta shaqo kuuma hayne iska noqo, wiilyahu maanta shaqo kuuma hayne iska bax, haddii lagu leeyahay si irsaaqadu kugu furanto bal qaraabadaadii dib u milciso, aabbaha, hooyadaa, qaraabadii, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay dib u milicso. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay fii saxiixi Albukhaari, man sarahu an yubsada lahu fii risqih, ruuxay farax gelinayso risiqiisa iyo irsaaqadiisa in loo fidiyo, wa yunsa'a lahu fii atharih, raadkiisa laga hilmaamo oo geeridiisa iyo ajashiisa dib loogu dhigo, cimrigiisa loo dheereeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ruuxii jecel in risiqiisa loo fidiyo, raadkiisa iyo ajashiisa iyo geeridiisa in dib loo dhigo, qaraabadiisa xidhiidhi baa nebigu yidhi, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bini aadam baa nahoo dhammaanteen waa jecelnahay in risiqa naloo fidiyo, sax? Dhammaanteen waa jecelnahay xoogaa haddii wakhtiga naloogu dari lahaa oo nala odhan lahaa intaasaa cimrigiinni laydinku daray ee bal ayaama sii noolow, 2 maalmood baa cimrigaagii lagugu daray. Maxaa yeelay aabbaheen Aadam, xadiiska saxiixee ka sugan baa waxaa la tusay cimrigii awlaaddiisa oo dhan baa la tusay. Cimrigii marka Nebi Daa'uud baa la tusay, mise waa 50 sano oo keliya. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbiyow, kani cimriga iyo muddada uu noolaanayaa way yar tahay. Markaasa waxaa la yidhi, adigu 1000 sanaad noolaanaysaaye, ma ugu daraysaa 50 sano, ma ugu daraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ugu darayaa 40 sano. Addoonka wiilkayga Daa'uud ayaan siinayaa 40 sano. Hadhow markii 960 sano la gaadhay ayuu yidhi, maya, cimrigaygii waxbaa iiga dhiman. Maya, waxba kaagama dhinna. Maya, waa iiga dhiman yihiin. Addoonkaa, yacni wiilkaagii Daa'uud, addoonkii la odhan jiray soodigii siiyey ma. Marka waa jecelnahay cimriga iyo risiqaba, labadaba aad baa loo jecel yahay. Xadiiska Anas ibnu Maalikna wuxuu leeyahay nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man axaba, ruuxii jecel baa nebigu leeyahay, an yubsada lahu fii risqih, risiqiisa in loo fidiyo, wa yunsa'a lahu fii atharih, raadkiisa iyo ajashiisa iyo geeridiisana dib loogu dhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaad telefoonka dansato ka war, haddaadan hooyadaaba hooyadii ku dhashay ee ifka sabab kuugu ahayd inaad timaaddo aadan aqoon ka war. Waxaan ku ammaanayaa gabdhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, xaqana Alle subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Way ka naxariis badan yihiin ragga. Gabadhu si kastoo ay diin la'aan u mudato, gabadhu si kastoo ay suuqa u gasho, marna ma hilmaamayso hooyadeed, ma hilmaamayso. Waa gabdhihii shalay markay dhashaan laga naxayey, waa gabdhihii saddex haddii laysku xejiyo ama laba marka laysku xejiyo odayaashu ay madaxa duubanayeen ee xumadda isku ridayeen. Yaa Allaah, yaa tawaab, sow gabdhihii maaha? Qaxiyaa lagu baxsaday, gabdhaa lagu baxsaday. Aawa raggii lagu faanayey, aawa raggii odayaashu qoslayeen markii lalahaa wiil baa dhashay, xaggay ka baxeen? Waxaa wakhtiga burburka Soomaalidu ay burburtay isku mid noqday reerkii afar wiil u maqnayd dibadda ugu maqnayd Iyo reerkii hal gabdhood u maqnayd waxaa miisaan batay oo waxtar batay reerkii halka gabadhi ay u maqnayd. Ku ammaani maayo gabdhuhu ee waa waxay mutaysteen oo mudan yihiin in lagu ammaano. Halka wiilashu in badan oo ka mida ay ambadeen oo noloshooda iyo hawadooda ay raaceen, qaraabo inay xidhiidhiyaan iska daayo hooyooyinkood aanay aqoon. Ninbaa wuxuu yacni hanti uu ku lahaa, wuxuu joogay waddamada Afrika waddan ka mida, hanti badan buu ku lahaa. Hooyadii wuu biilayey, wanaag iyo ixsaan iyo samafal buu u samaynayey. Wamaca daalika wakhti dheer baa hooyadii ugu dambeysay, isagoo ku fakeraya aada noqotid, aada u tagtid, aada soo eegtid. Maya hadda kembanigii lacagtanaa dhashay, maya hooyo lacagta ha loo diro, maya inamadii kalaa la jooga. Ayaa lagu yidhi hooyadaas salaaddii subax markay tukatay baa naftii ka baxday. Hooyadaas salaaddii subax markay tukatay baa naftii ka baxday. Intuu ilmeeyey oo ooyey buu wuxuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hooyada iigu dambeysay buu yidhi 1991 markii la kala qaxay baa iigu dambeysay. Xooluu intaa u dirayey, hanti buu u dirayey, laakiin wuxuu iska qoomameeyey inaanu hooyadii la kulmin. Salaaddii subax saaka markay tukatay bay dhimatay. Walaalaha muslimiinta ka mida in badan baasay u qaxeen waalidkood xataa meeluu ku nool yahay aan warka hayn. In badan baasay u qaxeen oo dhulkaa u galeen, sharcigii waddamada markay qaateen waxayba isu haystaan inay waddamadaa ka mid yihiin. Hooyadaa waxba u tari mayso $100 oo aada u dirto, laakiin waxaa wax u taraya inaad la kulanto oo ka ducaysato. Waa asbaabaha risiqu uu kugu furmayo. Qaraabada inaad xidhiidhiso. Qaraabana waxaa ugu horreeya wixii dhanka hooye ka yimi iyo wixii dhanka aabbe ka yimi. Dadka qaarkood waxayba ugu dhiibaan qof kale ugu dhiibaan oo ah dhallinyarada guriga wada degani waxay yidhaahdaan heblaayo yacni ma joogto, hebel ma joogo, way ku ciyaarayaan. Soo ma ogid hal naxdin oo waalidkaa uu kaa naxo, beentaa loo sheegay inay sabab kuugu noqonayso risiqaba in lagaa awdo, inay sabab kuugu noqonayso baab wanaagsan iyo albaab raxmadeed inaan Ilaahay kuu furin subxaana wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, waxaan adduunka joognaa maalmo tirsan. Saaka adigoo gaadhiga la baxay baa gaadhi dusha kaa mari kara. Maaha habaar, waa wax dhaca. Geerida si qaabkii Ilaahay uugu talagalay subxaana wa tacaala baa nafta lagaaga qaadi. Meeshii aad u shaqo tagtay baa xadas uu kugu qabsan karaa. Sariirtaadii adigoo ku soo noqday oo caafimaad ku seexday, soo ma ogid naftani inaanay meel jirin oo Alla uu ku oofsanayo subxaana wa tacaala. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Maxay kuu tari adduunyadu? Maxay kuu tari orodkaad ordayso? Maxay kuu tari ururintaad ururinayso haddaadan waalidkaaba aadan war ka haynin xaalkiisa? Haddaan ka gudbo qaraabada xidhiidhinteeda oo qodobka lixaad ah, waxaa xadiiska kale uu leeyahay isla qodobka qaraabada xidhiidhinteeda ayaanan ka gudbinay. Nebigu wuxuu leeyahay tacalamuu min ansaabikum, nasabkiinna iyo abtirkiinna waxaad ka barataan maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiinna waxaad ku xidhiidhisaan. Nasabka waxaa lagaaga ogol yahay inaad barato meesha aad gasho iyo cidda qaraabadaada iyo cidda dhexalkaaga le. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Dad yahow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaanu idinka yeelnay shacbiyaal iyo qabaa'il. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: litacaarafuu, inaad isgarataan, isku aqoonsataan cidda dhexalkiisa leh. Maxaa yeelay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa qabaa'ilka la isku dulmiyey. Cuqbada Soomaaliya ka socotaa xaggay ka timi? Dhibtan 20-ka sano aynu ka bixi la'nahay xaggay ka timi? Ma garanaysaan meeshay ka timi? Waa kitaabkii Ilaahoo laga dheeraaday, waa sunnadii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa dadkii muslimiinta ahaa oo aynu qabiil ku xaqirnay. Dadka Soomaalidu yesto oo iyaga ka qiimo badan, oo la diin ah, oo la af ah, yacni oo la midab ah, oo la luqad ah, markii ay yaseen oo boqolaal sano ay ku tumanayeen, ayaguna sidii loo yasayey diintii Rabbi subxaana wa tacaala ay ka fogaadeen. Dhibtaasi waa cuqubada taagan. Gabdhihii Soomaalida yacni waxaa wata oo guursaday Jumaykaanka. Xoolo kumay raacin, qurux kumay raacin, diin kumay raacin, maca daalika waa wata. Waxaa guursaday Norwegian, Talyaani, Swedish, Ingiriis. Aaway kuwaasi? Ma midab baynu wadaagnaa? Ma diin baynu wadaagnaa? USA yacni ma waxaynu wadaagnaa midab baynu wadaagnaa? Maya, ma wadaagno. Kuwana waa la xaqiraya, waxaa la leeyahay waa ina hebel, waa ina hebla. Xataa saxwadu sida ay tawxiidka yacni u bayaamisay ee shirkiga iyo khuraafaadka ula dagaalantay, ulama dagaalamin midabta koorkaas. Howl badanna yacni markaa in lagu bixiyo ayaa loo baahanya. Haddii wakhtigii saxwadu ay dardarta qabtay, gabdhaha muslimaadka ay xorayn lahaayeen intaasoo duucaad iyo culimo ah, mujtamacana laysdhex gelin lahaa, la odhan lahaa Ilaahay dartii baanu ugu kufrinay caadaadka iyo dhaqamada aad leedihiin ee jaahiliga, Rabbi waxaanu ku raaligelinaynaa dadka inaanu Alle dartii wax ula wadaagno, wax ula qaybsanno, diin iyo dadnimoba ay nala mid yihiin. Odayaalow, wixii dhaqanka ah ee aad ku sheekayn jirteen Alle dartii baanu u geyno, ugu cadhoonnay. Hadday saa odhan lahayn, wax badan baa mujtamaca ka bedeli lahaa. Ciqaabka maantana haystaana yacni in badan waa laga bixi lahaa. Xadiiskayga aan u soo noqday, maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiinna waxaad ku xidhiidhisaan, fa ina silata araximi, qaraabadoo la xidhiidhiyaa, maxabatun fi lahli, ehelkay isjeclaysiisaa, wa masraatun fi lmaal, xoolahana way badisaa. Diinteenna Islaamku maqaasida wanaagsan ee ay nagu boorinayso waxaa ka mid ah qaraabada in la xidhiidhiyo. Laakiin idinku dhulkaa markaad tagteen, idinku waxaad taqaaniin dhulkaa marka la tegey, ruuxii wax ku siiya tankii u dheh, kaan wax ku siina yacni ama haddii Ilaahay kuu ron yahay, markaad adigu wax siiso aan kuu abaalgudinoo isna berito hagbadda aadan la gelin, aan ku siinin, markay kaa jajaban tahay aan xoogaaga kuu tuurin, kaas in muraayadaha laga dallaacdo. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa ina silata araximi, qaraabadoo la xidhiidhiyo baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maxabatun fi lahli, ehelka ayay isjeclaysiisa, wa masraatun fi lmaali, xoolahana yacni haddii Ilaahay kuu rumeeyo way badisaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shilinka aad Ilaahay dartii u bixiso, qaraabadaada iyo ehelkaaga aad ku xidhiidhiso, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan buu kuu dabamarinaya. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Ma hooyadaa shilinka aad yacni ku bixisay miyaad haddii Ilaahay kuu ron yahay dhibaato aad ku mudanaysa? Maya, naar baad kaga badbaadaysaa, furihii risiqana waad ku helaysaa, irsaaqadana Ilahay wuu kugu fududaynaya. Waxaan ogaa anugu haween Soomaaliya oo intay Kanada gashay ayaa aabbaheedaa la soo hadlay, waddamadan East Africa, Kenya timi. Markaasaa waxaa la yidhi qolo qaraabo ay u sheegeen, waxay iyadoo nin Kanadiyaana wadata, aabbaha baa kula soo hadlayey.
Markaasi waxay tihi waa oday xun oo jaahil ah. Wuxuu telefoon buu iska soo diri, ninkayga Kanadiyaankaabaa maalin $100 u diray, xataa tankiyu ma odhan. Ya mujtamacii Soomaaliyeed halkaasuu maraya. Yaa tawaab. Cidda waxay leedahay dhulka annagu aanu joogno waxaa laga yaqaanaa, may caawin kartaa, ma ii awoodi kartaa, waxaa may siin kartaa. Ogow cidda ay saa ku leedahay waa ciddii sabab ugu ahayd adduunkan inay timaaddo. Ogow cidda ay saa u leedahay waa ciddii barbaarisay ee dusha ku qaaday ee u dhididay ee la rafaaday ee habeen iyo maalinba welwelka iyo murugada ay ku haysay. Dayib, ruuxa ugu yaray in badan oo ka mid a dadka meelaha jooga waa ruuxa gobolkii lagu yaqaanay intuu ka tago gobollo kala gala oo warkiisaba la waayo. Hadday duruufi ku timaaddo waa meel, laakiin ogow duruufaha iyo dhibtu markay kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Hooyadaa la hadal, aabbahaa la hadal, dhibtaasaa i haysa, waxaasaa igu qalloocday, waxba hadda ma hayo, soo ducee insha allahu tacaala, ducadaadaanu ku meel maraynaa. Qalbiga markaad u dejiso, waalidkuna si niyad leh uu kugu duceeyo, Allah subxaana wa tacaala furihii risqa ayuu kuu fududaynay. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man sarahu an yumadda lahu fii cumrih, ruuxii jecel cumrigiisa in loo kala jiido oo loo siyaadiyo. Soo ma jeclin? Reer magaalku weliba aad buu u naf jecel yahay. Dhakhtar Jarmala ha la geeyo, xagga ha loola ordo, xooluhu ilmaha ka dhammayna. Reer magaalku inay cimriga iyo inay sii noolaadaan jecel yihiin waxaa ku tusinaya da'da inta badan run kama sheegaan. Raggu 30 ma dhaafo, gabdhuhuna 25 ma dhaafaan. Yaa tawaab. Raggu wuxuu ku leeyahay 30 jir baan jiraa, gabdhuhuna 25 ma dhaafaan. Sababta keenaysa waxa weeye bini aadamka waxaa ku tallaalan cumriga, yacni waxaa ku tallaalan inuu jecel yahay noloshan adduunka. Ruuxii marka jecel cimriga in loo siyaadiyo, wa yuwasaca calayhi risquhu, risqiisana loo yani markaa loo waasiciyo, wa yudfaca canhu maytata suu, falyattaqi allaaha walyasil raximahu. Xadiiskan u fiirsada walaalayaal, saddex arrimood baa nebigu noogu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddexda arrimood idinkaan idin weydiinaya, yaa jecel in cimrigiisa loo siyaadiyo? Kow, waa su-aasha koowaad. Dhammaanteen waa wada jecelnahay, haa soo qora. Yaa jecel in cumrigiisa loo siyaadiyo? Qodobka labaadna waxa weeye wayuwasaca calayhi risquh, irsaaqadiisa in loo waasiciyo yaa jecel. Qodobka saddexaadna waxa weeye wayudfacu canhu maytata suu, waxaa laga difaacaa, yaa jecel in laga difaaco si xun inuu u dhinto, geeri xuni inay ku timaado. Dhammaanteen waa wada jecel lahay. Maxaan helaynaa haddaan yacni saddexdaa arrimood aan jecelnahay, saddexdaa dhib inaan ka badbaadno maxaan ku helaynaa? Laba arrimood baad ku helaysaa, u fiirso. Waxaa laguu sheegay wixii aad jeclayd iyo waxaad ku gaadhi lahayd. Nebigaa kuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, falyattaqi allaah walyasil raximahu, Ilaahay ha ka boqo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Saddexdaa arrimood baa lagu helayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siduu noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa uu noo tilmaamay an yumadda lahu fii cumrihi wayuwasac calayhi risquh wayudfacu canhu maytata suu falyattaqi allaha walyasil raximahu. Ilaahay ha ka boqo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo. Nuuraddiin Alhaysami Iyo Cabdullaahi bnu Axmed iyo Basaar iyo Dabraani baa warinaya. Sheekh Axmed Maxamed Shaakir baa saxiix yeelay. Qodobka toddobaad ee aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye alixsaanu ila aducafaa, dadka ducafada ah oo loo samafalo. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: hal tunsaruuna, miyaa laydinku gargaaraa, wa tursaquuna, miyaa laydinku irsaaqaa, ilaa biducafaa'ikum, ducafadiinna sababtooda mooyaane. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo yar oo il daran haysata baa kaamamka lagaa tusi, gaalo ku maadsanaysa oo xoogaa galley u qaybinaysa ayaa lasoo wareysanayaa. Rafaad maxaad la kulanteen baa la leeyahay. Adigana waxaa laga yaabaa dheragtii intay kaa badatay inaad soodhe aad ku dejinayso daaca qurunka. Soodhaha waxaa laga yaabaa dadka qaarkood luqadii Kenya haddaan idiin isticmaalay, yacni inaad ku dejinayso dheragtaadii aad ku dejinayso kooka ku dejinayso. Sprite baan rabaa, waa dhergey aan iska. Muuqaalkaasi wuxuu keenayaa ruuxa muslimka iimaanka qalbigaaga ku jira inaad u damqato. Maxaa yeelay dhibta muslimiinta haysataa waa mid keliya, waa jidh keliya, inaad u damqato. Ilmahaaga suuree, qoyskaaga suuree, waa qoys kula mida, caqiidadii kugula walaaloobay, midabkii iyo jidhkii kula wadaaga, dhaqankii iyo diintii kula wadaaga, inaad u naxdaa marka la doonayo. Nebigu wuxuu leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Dadka ducafada oo ruuxa yacni marka ay uu ka qayb qaato samaha iyo wanaagga, Ilaahay waa ku irsaaqayaa, meeshuu ka soo saaray wax ka khayr badan buu ugu beddelaya. Halkan aan si gaara gabdhaha u ammaano. Waxaan aada u laaxiday oo gabdhaha aan ku ammaanayaa, jazaahum allahu khayran, Ilaahay gabdhaha noo xifdiyo, Alle subxaana wa tacaala diintana ha ku ilaaliyo, kuwo khayr badanna Allah ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Maxaan ragga uga qadiya caawa baasha xagga gabdhuhun baan u foorariye. Idaacadaha markay wadaadadu ruux madaxu kala qalloocday, ilmo yaroo madax weyn, mid calooshii ka soo jeedo, mid dhibi ku dhacday, markay idaacadaha ka sheegayaan, idaacadaha tiifiyada Soomaalida inta badan waan mulaaxadeeyo, dadka wadaadadaa soo ajiiba ee la soo hadlaa waa gabadh gabdhaha muslimaadka ka mid a. Walaalow heblaanahay, waxaan ka soo hadlayaa meel hebla, $100 baan ugu talagalay, $200 baan ugu talagalay, awooddaydu yani si inta ay awoodaan. Dhibkaa waxaa ka damqaduun waa gabdhaha. Raggu waa bilaa naxariis, waa jafaaf, wax urursi. Haddii Ilaahay kuu runya, haddee gees kale haddaan malaha aan uga cudur daaro, malaha gabdhahay lacagta urursanayaan, waxaan u malaynayaa inay idinka idin urursanayaan, marka waa inay lacag badan urursadaan. Dafan kaydka iyo muxuu ahaa bangiga aakhiro waxaa la sii dhigtaa risqa kuu furaya. Nebigu wuxuu odhan jiray: abquuniya ducafaa, dadka ducafadaa iigu yeedhaa Nebi Maxamed odhan jiray, fa innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxaa laydinku irsaaqaa gaaladana guusha aad kaga heshaan gargaarka aad u fidisaan dadka tabarta daran ee dhibta iyo mushkilaadka soo wajahay aan qaadi karin. Dadkaas gargaarkaad u fidisaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku gargaaraa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, dhammaanna muslimiinta oo dhan aan u weydiinayaa, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu dhibka ka saaro. Rabbi subxaana wa tacaala Ciise iyo karaamo inuu ku nooleeyo kuwo caalamka abaarta iyo tahriibta iyo burcadbadeedka iyo qashinka tusaalaha looga dhigayo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daweeyo, caalamkana gaalo iyo muslimiinba tusaale waxaan u gudbiya inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala baan ummadda Soomaaliyeed u weydiinay. Qalbigooda inuu iswaafajiyo, diinta uu ku mideeyo, qabiilka uu ka saaro, mushkilaadka iyo dhibaatooyinka soo wajahayna Alle subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Qabqablayaal bay ka soo baxeen, kooxo diineed oo Ahlu Sunna iyo yacni Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah yacni bay soo mareen. Rabbi subxaana wa tacaala mushkiloodinko iyo dhibtaasna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro, kuwaasna uu ka kaafiyo.
Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala u weydiinayaa caqiido iyo tawxiid iyo diin wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dilo, rag iyo dumarna Alle subxaana wa tacaala uu xifdiyo, ahlu khayrkana Alle subxaana wa tacaala kelmadda tawxiidka uu ku dilo, iyadana uu ku soo saaro. Dhammaanteenna jannaatulfirdows inuu nagu kulmiyo, kulankeennan kulan khayr Alle uu ka dhigo, tafaruqeennana yani Alle subxaana wa tacaala xaaraan uu ka dhigo, qalbigeennana uu iswaafajiyo. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Gaalada. Su-aasha koowaad, waxaan tala saaranay ceerta ee gaalada aan ka qaadano. Arrintaasi ma suurtagal baa inay iimaankeenna iyo tawakulkeenna wax ay u dhibto, mise noqonaysaa irsaaqada Alle oo aan soo ciriirinay? Labo, shiiqa, indhaheenna iyo dhegaheenna waxaa ku dhaco dembiyaal. Arrintaasi sabab ma u noqon kartaa in aan dareenno faqri aan hadda dareemayno, faqrigaan hadda dareemayno inaan dareeno ma u noqon kartaa ay leedahay? Bal fadal insha Allah labada su-aalood sheekhuna.
Insha Allahu tacaala codku waa la maqlayaa baan u malaynaya. Codku waadix ma yahay? Nacam. Insha Allahu tacaala walaasha su-aasha koowaad ee ah waxaanu tala saaranay xoogaaga soorquudheedka ee caydha ah ee markaa yani nala siinayo, ma noqonaysaa tawakulkii in shay wax u dhimaya? Haa, tawakulkii waa u dhimaya. Ha noqoto asbaab aad kaalmaysatay iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga soo qaaday, laakiin muxaadaradan iyo tii horeba waxaan ku sharaxay kow, iimaankaaga inay ka mid noqoto oo qalbigaaga aada geliso wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum. Risqu wuxuu ku jiraa khasnadda Alle, Rabbi baa gacantiisa ku maamula, asagaa kaaga keenoo kaa irsaaqay. Kow, qodobkaa caqiidayso oo qalbigaaga geli. Qodobka labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, aamin. Qodobka saddexaadna waxaad ogaataa waxaan inuu Ilaahay uu kaaga soo qaaday asbaab iyo kaalmaysi iyo kumeelgaadhna uu yahay, inaad ogaatuun baa la doonayaa intaa. Laakiin isaga markaad tala saarato oo aad mooddo risiqii inuu kaa go'ay, oo aad mooddo xagga Ilaahay inaan lagaa irsaaqayn, oo aad mooddo in cadaabkii lagugu soo bishaareeyey, oo aad murugooto marka warqad yar ay kuu soo tuuraan, tawakulkaagii waxbay u dhimaysaa. Haa, yacni gabadhaas ee walaasha ana dadkuunbay doonaysay inay u sharaxdo oo masalada u sharaxdo, oo caam ahaan bay dadka yani markaa u weydiinaysaa. Haa, guud ahaan tawakulkii dadka noocaasa waxbuu u dhimayaa, wuu u dhimayaa. Saddexdaa qodob waa inuu ka horraysiiyaa Alle subxaana wa tacaala inuu ku irsaaqayo inaad rumayso, kadibna Ilaahay tala saaro, kadibna asbaab yacni haddii Ilaahay ku rumay wuxuun Ilaahay uu kaaga soo qaaday u qaado. Su-aasha labaad ee ah indhahayaga iyo qalbigayaguba waxay ku dhacayaan macaasi, risiqii wax ma u dhimaysaa? Yacnii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray asbaabaha kaa xirmaaninaya way noqon kartaa. Haa, maxaa yeelay sababta labaad furayaasha risqiga markaan sababtii koowaad tilmaamay waxaan ku tilmaamay attaqwa, Alla kacabsi baan ku tilmaamay. Alla kacabsiguna waa ishaada iyo qalbigaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga iyo xubnahaaguba inay baxsadaan, yacni inay cabsadaan baa la doonaya Alle subxaana wa tacaala ka cabsadaan. Ishaada laabo, xumaatada ka laabo, dareenkaa qalbigaaga u gudbaya iyo macaasida haddaad caadaysato ruuxa yacni waa dhici kartaa irsaaqadiisii inay wax u dhinto. Aayaadkii iyo nusuustii aan sardinaynay. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayran.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna, Ilaahay noo kaa xifdiyo. Sheikhuna, walaalkan isagana wuxuu leeyahay haddaan kuu raaciyo, walaalkan isagana wuxuu leeyahay qurbaha ayaan joogaa ayuu leeyahay. Waxaan ku noolahay qurbaha, waxaa igu adkaaday guurka.
Mid kastoo aan la hadlo kaarka casaanka ayay ii taagtaa oo way i diidaa. Wuxuu leeyahay dhibaatada guurkana waxay kamid tahay irsaaqada ayay kamid tahay. Maxaadna igula talinaysaa arrimahaas? Ii sheeg inay iigu furfurmaan, sheikhuna. Taas buu leeyahay walaalkaani. Walaal kaleeta ayadana ii sheeg oo gabadha ayadana haddaan kuu raaciyo, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal wiil oo ila dhashay ayaan biili jiray," ayay leedahay. "Hooyaday iyo aabahayna way dhinteen. Qaraabo eedi iyo habaryar iyona ma xiriiriyo. Marka ayaga ma qaraabaday ku jiraan oo dembi baa iga soo gaaraya arrintaas?" ayay leedahay walaashaasi. "Halkaas wiil oo ila dhashay bis ayaan biilaa oo biilkiisaan diraa. Ayeeyo iyo habaryar iyo abtiyaalna way jiraan, laakiin dhagahan ka xirtaa. Ayaga ma qaraabaday kamid yihiin?" bay leedahay. Maasha Allah. Hooyaday aabahayna way dhinteen bay leedahay. Marka sheikhuna fadal labadaas qofood insha Allah.
Jazaakum allahu khayran. Masalada koowaad ee muxuu ahaa walaalkaas ee muxuu ahaa muslimka ee xagga guurka yani ka hadlaya, guurka waa asbaabaha risiqa lagu dalbo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqniyahum allahu min fadlih. Intaa markaan ka gudbo, haddii ruuxaasi dhaqankiisa uu toosiyo, ruux muslima oo camalkiisa hagaajiyeyna uu yahay, asbaabihii yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay oo u kaalmaysan lahaana uu haysto, cidima diideyso in sha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, haddii ruuxaasi uu toosnaado, wa an low istaqaamuu cala adariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadduu dariiqa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku toosnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda roob dhibca waaweyn buu ka waraabinaya. Marka cid diideysaa insha Allahu tacaala ma jirto. Dhaqankiisa ha toosiyo, asbaabtii yacni iyo mu'nadii iyo wixii nikaaxa iyo guurka haddii Ilaahay ku uu ku geli lahaana ha diyaarsado. Nebiguna wuxuu yihi: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyataزawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Marka gabdhahana insha Allahu tacaala waxaan ugu naseexaynayaa, dhibaatada qurbaha ka jirta waxaa ka mid a rag iyo dumarba waa lays aamini waayey. 200 oo qof baa qolka joogta. Gabdhuhu marka ay haddii Ilaahay kuu ronya waxay leeyihiin: "Sheekh, bal noogu soo ducee." Wiilashi waxay leeyihiin: "Sheekh, mid sawjo saalixa noogu soo ducee." Haddii samada ka imaan mayso, dadkan unbay ka soo dhex baxayaane. Ruux waliba ruuxa kale intuu xidhiidh la yeesho, haddii Ilaahay kuu ron yahay ha laysbarto, xidhiidhkii dariiqii sharciga ha lagu wada xidhiidho, kadibna qoysas muslimiina ha la dhiso oo yaan lagu ciyaarin insha Allahu tacaala. Walaalkaas qadiyadda guurka waxaan insha Allahu tacaala leeyahay, haddaad adigu toosnaato insha Allahu tacaala waayi maysid, annaguna waa kuugu ducaynaynaa sawja saalixa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo mid diinta yacni kuugu kaalmaysa, kuu garab gasha, nolosha kula qaybsata, yacni kaa farxisa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo oo kuu fududeeyo ayaan insha Allahu tacaala yani kuugu ducaynaynaa. Arrimo kalena waa keenayaan qaswul fikrigan iyo dhulkaad ku nooshihiin iyo waxa dumarkani ay aaminsan yihiin iyo waxaasoo kalena waa keenayaan. Marka ha la dadaalo oo xaqa ha lagu dadaalo rag iyo dumarba. Su-aasha labaad ee gabadhu tiri: wiil walaalkayaa ila dhashay oo keligii baan xidhiidhiyaa, ayeeyo iyo habaryaro iyo eedooyin iyona waa nool yihiin, qaraabadii aan xidhiidhinayay oo aan gooyey ma yihiin? Waxaan leeyahay haa, ayaydaa xidhiidhi, waa hooyadaa meesha ay ka soo farcanta. Qaraabaduna waxay ka timaadaa dhanka aabbaha iyo dhanka hooyadaba, labadaba xidhiidhi haddaad u awoodi karto, adigaa gacanta sare ah. Marka inaad xidhiidhiso waa asbaabaha risiqa Ilaahay uu kugu fududaynaye. Haw fikerin walaalkaa oo keliya noole, kuwan kale waxba kaama gelin. Haddaadan giddigood wada qaadan karinna, ayeeyada dooro haddii Ilaahay kuu ron yahay, yacni eeddada ku xiji. Sidaas yacni marka ay u kala mudan yihiin, ruux walba wixii aad u tari karto u xidhiidhi, yacni wixii aadan tari karinna Ilaahay kuguma addoonsan.
Laakiin waxaa lagaa rabaa hadal wanaagsan iyo xidhiidh wanaagsan iyo waxaasaan idiin tarayaa insha Allah, waxa waa idin saasaan idiin geli doonaa, khayr bay noqonaysaa baa lagaa rabaa. Wabillahi towfiiq, jazakum allahu khayra.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Waanu kugu dheereynay, naga raali noqo insha Allahu tacaala. Sheikhuna, dadku waxyaaba badan bay isweydiinaya. Sheikhuna, haddaan kuu raaciyo gabar walaasheena ayadana sidoo kaleeto oo qolka nala joogta, waxay ay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikha, waxaad ii weydiisaa, aroos cusub baan ahay. Maadaama aroos cusub ahay, waxaan dareemayaa xanuun baan dareemayaa," ayay leedahay walaashu. "Xanuunkaas marka xaajiga markuu iisoo dhawaado, haddaan dhaho iga durug oo ha iisoo dhawaanin oo anoo dhibkaas ka cabsanayo, nacaladii Alla miyaa igu dhaceysa?" bay leedahay walaashaas. "Nacaladii Alla miyaa igu dhaceysa? Arrintaas waxa waa ka murugsanahay, xanuunkaas dartiisaan u dul qaada lahay darteedu waa arrin." Marka sheikhuna fadal insha Allahu tacaala, walaashaas bal wax u sheeg.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaashaas waxaan leenahay insha Allahu tacaala, haddii aroos aad ku jirto, qiimee walaalkaa, nolol wanaagsanna la qaybso. Haddii ha igu soo durkin iyo ha ii soo dhowaanin, yacni meesha looma iman ee waxaa loo yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay gabadha qiimaha badani waxa weeye waa midda ku farax gelisa markaad eegto, waa midda ku adeecda baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa midda xifdida wixii Alle subxaana wa tacaala xifdiyey ee nafteeda ah iyo maalkiisaba u xifdida, yacni ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii ay jiro jirto oo gabadhu waxay qarinayso ay tahay, yacni arooska muddadii horeba, yacni haddii Ilaahay ku rumay inay la booday oo uur qaaday, macallinka iyo yacni markaa cidda nolosha la wadaagtay waxaa laga rabaa inuu u dhimriyo. Waxaa laga rabaa dumarku marxaladahaasoo kale isbeddello ayaa ku yimaada ee jirada inuu tixgeliyo oo asaga laftiisu yacni markaa nin maqiiqan aanu noqon, si aan qoyskii iyo gurigii u burburin. Jiradana haddii Ilaahay ku rumeeya markay ku hayso, yacni gabadhu ay jirada hayso, ha u cudur daaro, yacni oo dhanka kale isaguna ha fiiriyo, ayaduna yaanay ka badbadinin insha Allahu tacaala. Waqtiyadaas waa dhici kartaa walac iyo inay yimaadaan oo waxyaabo kale ay yimaadaan. Marka ragga aan waaye aragga ahayn, inta badan dumarka markay xaaladahaasoo kale ku yimaadaan bay xanaaqaan, way ka badbadisay, way kibirtay, kadibna dalaaq baa ku yimaada, inuu haweenaydii uur le furo ayaa ku timaada. Marka nin yahu dul qaado, gabadhani way caafimaad qabtay, asbaabaha ku soo kordhay iyo xaaladaha ku soo kordhay inaad u dulqaadataa la doonayaa. Ragga aan khibradda lahayn ee hawsha iyo ciyaaraha ku cusubna waa inay tixgeliyaan oo waraystaan dadka khibradda leh. Ilahi wuxuu yihi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Jazakum allahu khayran.
Sheikhuna, jazaaka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan xoogaa aan ku dare Sheekh bal wax yar un faahfaahiye. Sheekh Cabdulqaadir, Allah ku xifdiya addunya aakhiraba. Kolley Soomaalida waad ka warhaysaay oo Soomaaliya waad joogi jirtay. Haddii Rabbi ku idmahayo gabdhaha Soomaaliyeedna, haddii Rabbi ku idmayo, waagii hore ma aqaan isbitaalla lama aqoon jirinoo qurac hoostiis bay ku dhasheen in badan oo ka mid ah, ama dadkii qurac hoostiisa ku dhashay baa dhalay. Marka waxaa kan la yidhaahdo gabadha marka haddii Rabbi ku idmahayo
Oo gabadha guriga Cabdulqaadir wax dhacda in dagaal bay galaan, wiilkuna waa soo xaydxaydtaayoo badankoodu waxaa la yidhahdaa caawa dagaal baad gelaysaa.
Gabadhuna dagaal bay ku jirtaa, ninka iska celi baa la yidhaahdaa. Labaduba dagaal bay ku jiraan. Marka ninku hadduusan macnaha haddii Rabbi ku idmayo meelaha qaarkood haddii dhiig aan la daadinin oo subaxii guriga hortiisa mare dhiigla lagu arkinin, ninkaan nin raga ma ahan, gabadhii waaba laga ceshanayaaba ama xaal baa laga qaadahaya. Marka waxa uu isku dayay habeenkii inuu dagaal galo oo maaragtay ragga uu la tashado oo khibrad dalane, haddee waxayba leeyihiin war caawayto haddii Rabbi ku idmahayo, haddaadan haddii Rabbi ku idmahayo wakaasa. Marka waxaa kan la yidhahda arrimahaasaa jira dhalinyaradan in laga wacyigeliyo u baahan habeenka arooska la yahay, in macnaha gabadha iyo laysu naxariisto.
Oo waxa kan la yidhaahdo waxyaaba badan la qiimeeyo. Arrintaas aad bay muhiim u tahay dhalinyarada in laga wacyigeliyo. Marka walaashaas arooska ah dad badan baan arkahayay oo maaragtay hadda wixii diina lagama xishoodo. Hadday tirahdo aniga nacalada ma igu dhacaysaa haddii aan xanuun dareemahayo, hadda waa in loo duceeya, in lagu qoslo gabadhaas ma ahan. Marka ninkuna u duceeya, aniguna su-aasha saasaan u fahmay oo aan u waadixiyey. Marka sheikhana saasay waadix u tahay ee kusoo laaba meega. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Barnaamijku waa barnaamijkaas wey, dagaalka noocaasana waa jira. Dadkaona haddii rabbi ku waxaa laga yaabaa gabdhihiina inay dhaawac iyo dhibaata soo gaartaa suuragal ah. Marka sheikh kusoo laabo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hawshaasi waxyaabaha qaarkood waxa weeye allabiibu yacrifu alishaara, ee ruuxa caaqilka ahi wuxuu fahmi karaa ishaaraduu fahmi karaa. Marka qoys cusub la dhiso waxaa la doonayaa in lagu wada dhaqmo dhaqan wanaagsan. Laba qof oo aan is aqoon baa isu yimi. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wacaashiruuhunna bilmacruuf, dhaqan wanaagsan ku wada dhaqma baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Saa darteed wiilku waa inaanu ku talagelin gabadha habeenka loo soo gurigeeyo. Asluub iyo qaab sharcigu uu tilmaamay baa jira. Nihaayadu maaha iyo natiijadu yacni gaadhitaanka ruuxa, yacni ruuxu uu gaadhayo ama jimaaca iyo galmada waxaa loo yaqaano oo keliya. Oo hadda curfigii jaahiliinta ee hadda Xanafi uu ka sheekeynaya ee halkana muxuu dhiig la sheegi jiray iyo kan iyo waxaasi, dhaqankaasi waa dhaqan jaahili ku salaysan. Markii horena uun gabadha xaqeedii baa lagu xadgudbay oo camaliyada lagu sameeyey waxay ahayd yacni fircooni, camal loo nisbeeyey, fircoon loo nisbeeyey bay ahayd oo khayrba aanu ka soo jeedin. Raaxadeedii iyo nolosheedii iyo wax la qaybsigii ay qofka wax la qaybsan lahayd intaba waa la baabi'iyey. Taa beddelkeeda dhallinyaradu waa inay dhaqanka ay hagaajiyaano habeenka ruuxa qofka loo soo gurigeliyo qariibnimuu dareemayo, inuu qariibnimadii iyo qurbada ka biyaa la doonaya. Laba ragcadood tuko, gabadha tuji, caano iyo biyo iyo wixii aad hayso cabsii. Dariiqaasi xalaasha ee lagu kulmayo wixii caqabada ee markaa yani raaxadii in la dareemo yani markaa meesha ka saaraya waa in yani markaa la xaliyaa. Qaabka loo xalinayana waxa weye, hadda haddii hooyadeed geed ku dhalatay, iyadu geed ma joogta, Yurub bay joogtaa, sax? Hadday hooyadeed geed ku dhalatay, iyadu waxay joogtaa Yurub, waxay joogtaa Maraykan, yani haddii Ilaahay kuu ronya. Saa darteed looma baahna dariiqaas iyo waddadaa dadka jaahiliintu ay marayeen ee waxa weeye dibi iyo culum casriya iyo ummad ilbaxa ayaa nahay. Xadaarada iyo ilbaxnimadana waa ka faa'iidaysanaynaa, sharcigana waa ilaalinayna. Xanafi waxaan kaa leenahay geeda hoostii lama joogo. Dhallinyarada haddii Ilaahay kuu ronya hadda joogtana haddii waa dad ilbaxa oo muxuu ahaa xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo intaba ka faa'iidaysanaya. Dadku waa waayo arag. Wajazaakum allahu khayran, salaamu ullahi calaykum.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna, maasha Allah sida ugu waadixisay. Sheikh, Allah ku xifdiyo, maasha Allah. Walaal meeshaana waxa waaye waxbay ka shakisan tahay, qoraalkana si fiican uma fahmayo, laakiin inaad la fahantiin waa macquul insha Allahu tacaala. Waxay leedahay walaashaani, aabahay xaaskiisa weeye oo qabo su-aasha. Marka Soomaaliya aan joognay ayay dhib igu waday. Marka waxaa dhahay Soomaaliya anigoo joogo ilmaha aabahood hadduu Yurub i keeno waan xirayaa. Marka Yurub ay imaaday sharci oo helay aabahay ka wadaa, laba ragca ayaan tukaday, Ilaahay uma keeno xaaskiisa ayaan dhahay. Marka arrintaasi ilaa aabo ilaa haddana wuu sugayaa arrintaasi. Eedadaasna eedo xun bay ahayd. Ma u sheegi karaabe aabbo haddaan u sheegay arrintaas, ama aniga nafsad ahaanteeda labadaas ragcaan tukaday ilaa hadda maadaama loo diiday, aniga dembi ma igu imaanaya bay leedahay walaashaas, dembi ma iga imaanaya ay leedahay, saas bay ula jeedaa.
Marka insha Allah fadal sheikhuna, bal walaashaas haddaa ka fahantay. Walaal kaleeta isagana wuu jiraa oo dhanka ii sheeg guurka isagana wax naga weydiiyey oo dhahayo lacagta wiilka iyo gabadha intaysan markay isguursanayaan, gabadha iyo wiilka, gorgortanka meherka xilliga ay ku heshiinayaan ninka iyo naagta isguursanayo ma banaan tahay? Oo ii sheeg ma wax u banaan baa ii sheeg. Midda kalena wuxuu leeyahy lacagta gabaatiga lagu qaato diintu maxay ka qabtaa ayadana, oo yani ii sheeg familka la siiyo sida soorida ahaanta iyo waxyaabahaas. Marka fadal insha Allah labadaas su'aal.
Walaashaas gabadha muslimadda ah ee eedadeed waana dhibi jirtay ama aayadeed sida Soomaalidu ay u yaqaaniin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ruuxa muslimka inuu sabraa diintu aada inoo faraysaa. Iska garanaynaa oon curfiga Soomaaliyeed gabadh yaroo hooyadeed dhimatay ama hooyadeedba aanay jooginoo waa tii xataa murtida Soomaaliyeed ay ku darayeen sidii gabadh yaroo hooyadeed aakhiro uu hoyatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilina seexshay. Laakiin haddii gabadhu ay xusuusato dhibtaa haweeneydaas u geysan jirtay, waxaa fiican oo sharcigu inoo tilmaamayaa inay sabirto oo ay ruuxii xumeeyey wanaag ugu abaalguddo. Nebigu wuxuu yidhi silman qadacaka, xidhiidhi ruuxii ku gooyey buu yidhi. Nin kalea u yimi wuxuu yidhi qaraabaan leeyahay, way i xumeeyaan, aniguna waan hagaajiyaa, way i gooyaan, aniguna waan xidhiidhiyaa. Nebigu wuxuu yidhi sidaad sheegtay hadday arrinku yahay dambas naaraad cunsiinaysaa baa nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Gabadhaas waxaan leeyahay iska ilow wixii ku soo maray iyo waxyaabaha aad eeddo xun leedahay. Hadday xumayd adigu wanaaji oo waquuluu linnaasi xusnan. Labada ragcadood ee aad tukatay ee Ilaahay inaanu u keenin aad Rabbi ka bariday subxaana wa tacaalana, yacni aabbaha haddii Ilaahay kuu roon yahay u sheeg oo waxaad tidhahdaa aabe, yacni hawshaasaan sameeyey, haweenayduna sidaasay nagu samayn jirtay, aniguna yacni qof dee gabadhahoo dulmigii loo geysan jiray xusuustay baanahay, saa darteed iska kay cafi insha Allahu tacaala. Labadii ragcadood waxaan u malaynayaa in Ilaahay ii aqbalay oo xaggayga lagaaga yimi, marka adigaa igu xaq leh aabow i cafi insha Allahu tacaala. Ayadana wanaag u samee oo xumaatadii yani marka ay kugu samayn jirtay wanaag kaga abaalgud. Ilaahay baa maalin aan maanta ka ah yani maanta aada uga baahi badan tahay wanaag iyo ajar wanaagsan kaaga abaalmarinaya. Jazaaka Allahu khayr. Masalada labaad ee guurka ku saabsanayd waxay ahayd meherka ma laga wada gorgortami karaa? Haa, waa laga gorgortami karaa. Haweenaydu hadday meher qabsato, yacni intaa iga dhin, intaasaan awoodi karaa, maxaa yeelay yani waa shay sharcigu uu baneeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Laga gorgortami karaa, dhibna male. Wixii lagu heshiiyeyna waxa weeye almuslimuuna calaa shuruudihim. Gabaatiga waxaa la yidhaahdo ama sooriyada loo yaqaano waa masalo curfi ku saabsan. Curfiga waxaa ku saabsan, haddaan curfiga af soomaaliyeeyo, dhaqanka ku saabsan. Wixii dhaqan iyo caado ku saabsanna sharcigaa loo bandhigaa, sharcigaa loo bandhigaa. Saa darteed caadada waxaa asal u ah maa lam tukhaalif isharc. Waxay qaacido qawaacidda fiqiga ka mid ah jirto la yidhaahdo alcaadatu muxakama, alcaadatu muxakama, alcurfu waalcaadatu yurjacu kulu shayin lam yuxadid ishaaricu xaddahu. Marka dhib ma leh, waa wuxuun maamuus ah oo reerkii lagu maamuusayo insha Allahu, dhib ma leh haddaanay xadkabax ahayn ama wax takliifa oo ninka lagu dhibayo, yani marka oo labadii qof sabab u noqon kara inay guurkii ku kala noqdaan, yani haddaanay ahayn, haddii xuduuddeeda la ilaaliyo insha Allahu tacaala laa ba'sa, dhib ma leh. Xadkeeda yaan la dhaafin, yaana laga badbadinin. Jasaakum Allahu khayr.
Irsaaqada ma iga xirmaysaa bay leedahay sheikh sarweel haddii aan ku shaqeeyo oo meel baan meel meesha aan ka shaqeeyo sarweel bis baa la ogolyahay inaan ku shaqeeyo. Marka sheikhna waa weydiiyey bay leedahay.
Wuuna ii fasaxay bay leedahay surweelka inaan ku shaqeeyo. Marka sheikh, arrintaas bal ka waran.
Ma fahmi karo, sheikh baa surwaal ii fasaxay inaan ku shaqeeyo. Waa su-aal aanan fahmi karin. Meesha aad ka shaqaynayso, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadday tahay meel muxuu ahaa dumar keliyihii ay ka shaqaynayaan, manaso u gaarahoo dumarkii ay ka shaqaynayaan, intii kalena ruuxa ay asturantaho xubnihiisii kale aan la arkayn, hadday asbaabtu tahay surwaalka loo qaadanayaa shaqada aan qabanayaa adag, saa darteedna yacni dharkii kale iyo toobabkii iyo cambuuradii iyo xijaabadii ma qaadan karo, ragna ilama joogo oo haddii cid ajnabi rag oo ila joogaa ma jiree, waa dumar uun waxaan ku shaqaynayno, yacni markaa waa la eegi karaa, waa la fiirin karaa. Haddayse tahay kembeniyadan yacni rag iyo dumar laysdhex qaadayo oo haddii Ilaahay ku ron yahay la wada ordayo, surwaal ma lagu shaqayn karaa? Maya, surwaal laguma shaqayn karo. Wabillahi towfiiq. Gabadh kale waxay leedahay walaaluhu luuqa way iga xireen, gaal miskiina cunto ma la siin karaa? Haa, gaal miskiina cunto waa la siin karaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii hore dadka idinla diinta ah keliya wax ku sadaqadaysta. Markii dambena wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ruux kastoo dhibaataysan, beer kastoo qoyan ajar baad ku leedihiine wax ku sadaqadaystuu yidhi. Waxaa Ilaahay soo dejiyey laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Gabadhaasna hadday ku jirto insha Allahu tacaala jawaabteedu waa sidaa. Wajasaakum Allahu khayran.
Sheikh, walaashii hadda surweelka ahayd shiikha iima fasixin bay leedahay. Waxay leedahay waxaa dhahdaa surweel meel aan uga shaqayn jiray, shiikhna waan weydiiyey, wuxuu igu yiri waa dembi, ma fiicna arrintaasi. Waxaan uga tegey kuwii shaqada, waan ka tegey, ayagana waxay dhaheen waxaan u sheegay inaan saas sameeyey, hooyaday way iga xumaatay. Marka ma fahmin aniga qoraalka ma fahmin, laakiin gabadhu waxay leedahay shiikha shiikh ii baneeyey ma jira leedahay, shiikh inaan been ka sheegay ma rabo. Marka insha Allah walaashan Ilahay khayr ha kusiiyo, shiikhan wuu kuu waajibiyey surweel laguma shaqayn karo, inaad iska dhaafto oo irsaaqad kale oo ka fiican aad raadsato ayaa kaaga wanaagsan. Waqti fillah, Ilahay ha ku xifdiyo. Maasha Allah, shiikh waa ku fasaxaynaa, Allah noo kaa xifdiyo shiikhuna, waqti dambena way kuu tahay, waanu ku fasaxaynaa sheikh, jazaka Allahu khayran. Waxa aan rabnaa ducaa.